Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Somaliland oo yeelanaya iskaashi difaac oo toos ah kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu qalinka ku duugay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxa uu si adag uga hadlay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo. Kormeerayaal ka kala socda Midowda Afrika ayaa maalmaha soo socda la filayaa inay gaadhaan magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doonkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu afidsan. Somaliland iyo Maraykanka ayaa yeelanaya iskaashi difaac oo toos ah kadib markii uu madaxweyne Biden qalinka ku duugay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka Maraykanka ee loo soo gaabiyey NDAA. Xeerkan oo uu hore cod gacantaaga ugu ansixiyey Koongareska Maraykanka ayaa faraya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi difaac oo toos ah. Kaaliyii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa ansixinta xeerkan ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay ogaatay in Somaliland ay tahay saaxiib qiimo leh oo awoodi kara inuu la shaqeeyo Maraykanka. Madaxweyne Biden waxa uu saxeexay xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka ee NDAA, kaasi oo ogolaanaya in Somaliland ay ka qayb qaadato barnaamijyada milatariga Maraykanka. Dowladda Maraykanku ugu dambeyntii xaqiiqda ayay ogaatay waddanka yar ee awoodda waa saaxiib qiimo leh, ayuu yidhi Nagy. Safarkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay ay ku tageen Maraykanka bishii Maarij ayaa weji cusub u yeelay xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka, isagoo madaxweyne Biixi intii uu halkaasi joogay uu Maraykanka ka dhaadhiciyey in Somaliland noqon karta saaxiib la isku hadlayn karo. Sidoo kale Somaliland ayaa sanadkii 2020-ka xidhiidh diblomaasiyadeed la samaysatay jasiiradda Taiwan, xidhiidhkaasi oo soo jiitay dowladda Maraykanka oo iyadu saaxiib dhow lahaa jasiiraddani. Haddaba wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha, xildhibaanada Koongareska Maraykanka, gaar ahaana guddiga arrimaha dibadda, ayaa dadaal u galay in laga dhabeeyo xidhiidhka wada shaqayneed, saaxiibtinimo iyo siyaasadeed ee dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaanu si adag u sheegay in aan la aqbali karin wakhtigan la joogo dagaal sokeeye iyo kuwa lagu dhibaataynaya shacabka ay dhacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Baydhabo ee ku kala aragti duwan siyaasadda inay wadahadal iyo isfaham ku dhammaystaan khilaafka ka dhex jira, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mas-uuliyadda ka saaran nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliya ay leeyihiin hal cadow oo loo baahan yahay in xoog la wada saaro sidii loogu xoreyn lahaa dalka iyo deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tahay in laga gudbo kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed iyo dhibaatooyinka kasii dhalan kara.
Wixii Baydhabo ka dhacay saake wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid, intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin, siyaasad waaye, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo, Baydhabo dadka degan waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku idhahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigale ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaanan dadka lagu korgagalo, lagu korafaro. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tale iyo Walaalnimo ee waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsaneen, welina waa daba jooginaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaanku irahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay dadka magaalada Baydhabo degan iyo guud ahaan dadka Koonfur Galbeed degan oo dhan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa in deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhammaystaan, ay ku xalistaan ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa. Waxaa soo haray leanna annaga hal cadowaan maanta leenahay, waa taan horena u sheegay, cadow kale ma lihin. Ninkii cadow kale dhexdeena ka abuuraayahay waa gacantaan ka qabanayna, raalli ahaa baan leenahay. Hal cadowaan leenahay, cadow Baydhaba intan ugama bixi kartid, intan ugama bixi kartid. 20 kilomitr, 30 kilomitr intuu ma aadi kartid, 20 kale intuu ma aadi kartid, macquul ma aha. Magaalooyin dhammo Soomaalida weli sidaas ah. War kuwaas waay kuwa aan rabno inaan intaan iska kala banayno, aan muxuu aha dhulka aan muxuu ahay xor ka dhigin Ilahay idinkiisa. Markaas kabacdiya dowladdu haddii ay maslaxad leedahay, hadday cashuur leedahay iyo hadday muxuu ahay service iyo adeeg ay dad u gudbinaysa, kabacdi ay awooddaa. Meel Shabaab joogaayo waxba ma jiro. Walaalaha waxaan leeyahay marka cadowga waa kaas, xagguu naga jira, dhinacaa nagama jira, dhinacaan naga jira, jihada uu naga jiro aan aqoonsano.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmay iyadoo oo maalinimadii shalay dagaal khasaare geystay uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo salka ku haya kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed oo la xidhiidha muddo kororsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu tegi doono gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Maqale, isagoo kormeeri doona heshiiskii nabadeed ee dowladda Itoobiya iyo TPLF ay hore ugu kala sicdeen Koonfur Afrika iyo Kenya. Taliyayaasha ciidamada ee Itoobiya iyo TPLF iyo welibana mas-uuliyiin kale oo ka kala socda labada dhinac ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa galinkii dambe ee Khamiistii aynu soo dhaafnay waxa ay ku heshiiyeen in Maqale loo diro guddi ka socda Midowda Afrika oo soo kormeera sida uu u hirgalay heshiiskii ay dhowaan gaadheen Itoobiya ee TPLF. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo sidoo kale qayb ka ah kooxda dhexdhexaadinta ayaa wax laga weydiiyey wakhtiga rasmiga ee ay Maqale tegi doonaan, waxaana sheegay in bishan inta aysan dhammaanin ay tegi doonaan magaalada Maqale si ay u ogaadaan sida uu u fulay heshiiskii ay hore u gaadheen labada dhinac. Bishii hore ayay ahayd markii Itoobiya iyo TPLF ay heshiis ku kala socdeen Koonfur Afrika iyo Kenya, kaas oo lagu soo afjarayay colaad muddo dheer ka socotay waqooyiga Itoobiya, waxaana heshiiskaasi galwadeen ka ahayd Midowda Afrika. TPLF ayaa dhowaan shaki gelisay sida uu u fulayo heshiiskan, iyadoo ka cabanaysa dhinaca Eritrea oo ay sheegtay inay weli ciidamadeedu ay ku sugan yihiin dhulka Tigreega. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.